Kubadda cagta PSG Neymar ayaa ka baxay garoonka kadib markii uu dhaawac xun ka soo gaadhay lugta intii ay socotay ciyaartii horyaalka Faransiiska ee PSG iyo Lille. Xiddiga reer Brazil ayaa laga qaaday garoonka daqiiqadii 51aad, wuxuuna haatan halis ugu jiraa inuu ka maqnaado kulanka lugta labaad ee Champions League ay la ciyaarayaan Bayern Munich, iyadoo kooxda PSG kulankii hore looga badiyey 1-0. PSG ayaa ciyaarta ku bilaamatay si fiican, iyagoo hogaaminayay 2-0 kadib goolal ay ka kala dhaliyeen Kylian Mbappe iyo Neymar, laakiin xaaladda ayaa ku xumaatay daqiiqadii 24aad markii kooxda Lille gool soo ceshatay. Musiibo ayaa ku habsatay wax yar kadib waqtigii nasashada markii Neymar ay lugta u laamatay, taasoo keentay inuu ku dhaawacmo. Muddo dheer ayaa lagu dhex daaweynayay garoonka ka hor intaan laga qaadin sariirta bukaanka. Xiddiga reer Brazil oo ooye ayaa ka baxay garoonka, laakiin PSG xaaladda ayaa kusii xumaatay 5 daqiiqo kadib markii Lille loo dhigay rikoore, iyadoo Jonathan David uu ciyaarta ka dhigay barbaro 2-2. Kooxda Lille ayaana ciyaarta dhanka kale u rogtay markii Jonathan Bamba uu hogaanka u dhiibay daqiiqadii 69aad, isagoo ciyaarta ka dhigay 3-2. Balse PSG ayaasan quusanin, iyadoo ciyaartooyga Mbappe uu ciyaarta berbereeyay daqiiqadii 87aad. Sidoo kale Lionel Messi ayaa dhaliyay gool xasuus badan daqiiqadii 95aad kadib laad xora uu dhaliyey ayaa guusha ku xaqiijiyey PSG waqtigii dhimashada ciyaarta, iyadoo kooxda reer Paris ay 4-3 ku badisay. Haddaba natiijadan waxay soo gebagabaysay saddex kulan oo isku xiga oo PSG laga badiyey tartamada oo dhan. Abukar Sidiiq Aliixi, Abukar Oday, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.